Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmi xadhigga uga jaray ceel riig ah oo noqonaya kii ugu horreeyey ee noociisa ah ee laga qoro deegaanka Gargaaro Bari ee degmada Lughaya. Ceelkan oo ay qoday hay-adda Save the Children ayaa waxa uu noqonayaa kii labaad ee muddo maalin gudaheeda ah, isagoo oo dhammaystiran ay hay-adda Save the Children ku wareejiso wasaaradda khayraadka biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana xadhigga jarkan wasiir ku-xigeenka ku wehelinayay wasiirka wasaaradda warshadaha iyo maalgashiga, badhasaabka gobolka Awdal, duqa degmada Lughaya, dadka deegaanka iyo daneeyayaal kale oo dhinaca biyaha. Waxaana ugu horreyn duqa degmada Lughaya, Cabdilaahi Cali Aw Nuur Dixood, oo ka waramaya ceelkan iyo ahmiyadda uu leeyahay dadka deegaanka uu hoosta ka xariiqay.
Waxaan joognaa magaalada Gargaaro Bari ayaan joognaa. Runtii ceel biyoodkii ugu horreeyey ee riig ah weeyaan. Ceelasha hore lahayd waxay ahayd ceelal solar lagu isticmaalo, laakiin ceelal dhow iyo ahda 9 mitir, 11 mitir la qoday. Maadaama magaalada ballaaratayna, ceelashaas biyahoogii biyo lagu hadlayn karayo way noqon waayaan, biyo maaxay ahaayeen. In badan baan raadinaynay wasaaradda aan ka daba soconay in riig la qodo. Waa ka mahad celinaynaa wasaaradda iyo Save Childrenba. Waa ceel aad u anfacaya deegaanka, biyo aad u macaanna uu leeyahay, oo kii kaluleen soo aragnay kana kasii biyo macaan. Keliya magaalada in la gaadhsiiyo iyuunbaa dhiman. Iminka waa ceel isku dhammaystiran oo wata solartiisii, oo wata taangigiisii, oo dararkii xoolaha wata, oo hadda halkaa la joogo biyuhu waa soconayaan, oo xoolaha iyo cid walba kaga cabi kartaa iyo xoola dhaqataduba. Intii jiidistii magaalada la geynayna intaan waxaan rajaynaynaa inay inoo suuro gasho haddii Ilahay idhaahdo. Waan ka mahad celinaynaa wasaaradda biyaha iyo hay'adda Save Children iyo African Development Bank. Intoodan waan uga mahad celinaynaa hawshaa weyn ay nagala shaqeeyeen.
Cabdinaasir Xuseen Cabdulle, sarkaalka ugu sarreeya hay-adda Save the Children xafiiskeeda gobolka Awdal, oo ay hay-addiisa oo ka jawaabaysa baahida ka timid ee dadweynaha suurtagelisa in ceelkan la qodo, oo isaguna halkaasi ka hadlay, uu hoosta ka xariiqay in diyaar u tahay in ceelkan waxa ka dhiman ay dhammaystirto, dadka deegaankana looga baahan yahay inay ceelkan si wanaagsan u daryeeshaan.
Waxaa mar labaad sharaf ii ah, anoo ku hadlaya magaca hay'adda Save the Children, inaan ku wareejiyo wasaaradda horumarinta biyaha riiggii labaad ee degmada Lughaya ay ka qoday hay'adda Save the Children, insha Allahu tacaala, oo darkaysaan oo dhammaystiran, oo solarkiisii, mashiinkiisii, ceelashiisii, wixii dararkiisii, wixiisoo dhan dhammaystiran. Sidaa uu guddoomiyuhu sheegay waa run. Iminka ceelkan fundka waxaa iska lahaa African Development Bank oo uu soo mariyey IGAD, IGADna ay u soo dhiibtay Save the Children. Wasaaradda horumarinta biyuhu sidaas iyaduna ay nagula fulisay. Waxay leedahay selectionka baahida meesha jirta, waxay leedahay supervisionka, monitoringkii, waxay leedahay assessmentkii bay leedahay, waxay leedahay quality controlkii. Waxaa iskale wasaaradda horumarinta biyaha oo kormeer joogtaa ku samaynayso kolba ceelku halkuu marayo, ciidda kolba oo soo saaray, joojiya, bedela, socda, soo iyada ayaa monitor gareynaysa. Markaa waxa weeyaan wasaaradda biyaha la'aanteed waxaa loo wax dhaqaaqi karaa ma ay jireen. Runtii waanaan uga mahad celinayaa agaasimaha ceelasha dheer ee wasaaradda biyaha, Cabdillahi, sida wanaagsan noola shaqaynaysay ee injineeradu ay warka noo keeneen ee wada shaqayntaa wanaagsan. Runtii waan uga mahad celinaynaa. Intaa kadib, sidaa guddoomiyuhu sheegay, halkan waa halkii sagartu ka abuurantay weeye. Masiibadii Ilaahay dib inaguma soo cesho. Iyadoo markaa dowladda Somaliland ay ka duulayso inay baahiyihii markaa ay daboosho, maalin walba dee waxbaa socda. Waa recovery systemkii maanta waxaa u dhammaystirmay biyihii degaankii Gargaaraa u dhammaystirmay. Sidaa daraaddeed inta dhiman ee la leeyahay iminka biyihii waa baadiyaha iyo xoolo dhaqatadii wixii baa isticmaalaya. Intaa magaalada la geenayana mashruuc cusub oo insha Allahu aan rajaynayo inuu sanadka cusub early bilaabmo oo USAID ku bixiyey ayaanu markay baahida ay wasaaraddu noo soo gudbisay aanu ku darnay. Aad iyo aadna waan rajadiisu way soo dhammaanayso, iska gabagabo. Waxaan rajaynaynaa kaasna insha Allahu inaan qasabadaha ku xidhiidhino ilaa Gargaara la gaadhsiiyo. Intay dooniba ha noqoto, kilomitirba ha noqoto, waa hay'adda ballan qaaday, tan waan dhammaystiraynaa. Taasina waxay keenaysaa inay isku xidhmaan ceelkii iyo dadweynihii, maadaama bulshadii Gargaara joogtay, dadkii xooluhu ka dhammaadeen ay degayeen oo aad u jilicsan, inay biyo nadiifa helaan oo dhammaystiran helaanna. Taasina waa mas-uuliyadda saaran dowladda Somaliland saaran inay dadkeeda ay siiso biyo nadiifa oo dhammaystiran, instead dardar iyo ceel yaroo hoos loo qoday iyo oo aan nadiifahayn ay cabbi lahayn. Taana insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsiya badan ayaanu dhammaystirana oo tanna aan sidaan uga jawaabnaba ay tahay. Mar labaad waxaan ku adkeynayaa dadka reer Gargaara ee ceelkan wuxuu ku yaalla meel cidla ah.
Dadkii way ka soo fog yihiin, way idinka arkaya inaad mas-uuliyad gaara iska saartaan aw heer tuulihii, inaad ilaalisaan hantida culus. Waad arkaysaan hantida culus ee meesha gashay, inta laydiin soo socday, laydiin soo dhibaatooday. Markaa yeena dayacmin, inaad ilaalisaan oo darayada ka dhowrataan ayaa laydinka baahan yahay.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa barasaabka gobolka Awdal Xasan Daahir Xadi oo isaguna halkaasi ka hadlay uu hoosta ka xariiqay nabadgelyadu ay tahay midda suurtagelisay in ceelkan maanta la qodo.
Farxad weyn bay mar saddexaad ii tahay inaan maanta daah furno ceelkii saddexaad ee degmada Lughaya ka tirsan gobolka Awdal oo Gargaaro Bari maanta aan daah furayno, iyadoo inagu weheliyaan oy daadihinayaan Wasaaradda Khayraadka Biyaha, wasiir ku-xigeenka walaalkay, oo maanta halkan aan ka wada daah furayno oo goobjoog ka yahay wasiirkii maalgashigu iyo dhammaan saraakiisha hoos timaada Wasaaradda Khayraadka Biyaha. Ilaahay haynoo barakeeyo. Waana nabadgelyada iyo horumarka ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkuba ay ku hogaaminayaan dadkooga inay develop gareeyaan, horumarka iyo nabadda ay ku daadihiyaan. Taasaa keentay maanta in la develop gareeyo oo hore loo mariyo degaankii ay dhibaatadu ka dhacday. Taasay ka soo dheegantay. Waynagaa nimcadaa maanta nuugayna. Ilaahayna dhibaatadii aan soo marnay ee duufaantaana Ilaahay naguma soo celiyo.
Qaar ka mid a dadka deegaanka oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hay'adda Save the Children uga mahadnaqay qoditaanka ceelkan, waxaana ay ballan qaadeen inay ceelkaasi ilaashan doonaan.
Maanta waa alxamdulilaah. Mashruucan iminka aan joognay ee saaka lanagu wareejinayo waa riiggii, waana riiggii ugu horreeya Gargaara amba deegaanka Gargaaraad laga fuliyo. Run ahaantii aad iyo aad baa maxay haydaanay deegaanka Gargaaraad ama bulshada reer Gargaaraad baahi weyn baa biyaha loo qabay. Waana runtii kolley ilmaha iminka maanta dhashay ilmaha uu sii dhalo kolley waa biyo maxay haydaanay laga faa'iidaysan doono haddii uu idhaahdo. Markaa aad baan ugu faraxsannahay, aad baan mogtahay u jeclayn, waana soo dhoweynaynaa. Waxaan u mahad celinayaa hay'adda Save Children oo run ahaantii si wanaagsan oo qurux badan oo waxqabad maxay haydaanay noola shaqaysa magaalada Gargaaro Bari. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa.
Agaasimaha waaxda ceelasha dhaadheer ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Axmed Aadan, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa dadka deegaanka mar kale la dardaarmay.
Ceelkaas qorsho wuxuu ahaa in 180 la qodo. Ilaahay fadligii 600 oo mitir markii la marayey, 65 mitir markii la marayey, ceelkii wuxuu noqday bad. Meeshii Ilaahay webibuu ka soo saaray badnida. Waxaa kaloo ka sii cajaa'ibsanaa, ceelku wuxuu ahaa ceel biyo macaan. Quality-ga biyihiisu waxay ahaayeen xareed miyasaxdaasoo kale bay ahaayeen. Waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadnaqo. Mashruucaas wuxuu ka koobnaa ceelkaa la qodayo, solartiisii, dhismayaashii, ejiinkii, pipe-ka transmissionka ahee tegaya, maxay ahayd tolo taangigaas. Waxaa ka dhiman oo aan inaguba ogeyn intaa codsateen oo ah 2 kilomitir oo ah distribution pipeline-kii magaalada lagu sii deynayey. Markaa insha Allah biidnillah intaana waa laydinku darayaa. Waxaad soo ogaataan ceelka marka ceelkii waa la qoday, iminka waa la dhameeyey. Wasaaraddu way tegeysaa, hay'addu way tegeysaa, siduu waa tegaya. Waxaa isku hadhaya waxaa weeye deegaankii iyo ceelkii weeyaan. Fence adag baa lagu xidhay oo qurux badan. Ceelkaa waxaa laydinka baahanya inaad dhowrtaan, waxaa laydinka baahanya inaad ilaalisaan.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamuud Jaamac Warfa, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa hoosta ka xariiqay in ay xukuumaddu dadaal ugu jirto sidii ay dadka uga haqabtiri lahayd helitaanka biyaha macaan ee nolosha laga maarmaanka u ah.
Ceelkan aad baa looga sheekeeyey iyo deegaankan laga qodayba. Runtii baahida halkan ka jirta, iyadoo wasaaraddu ka jawaabaysa ama xeebaha oo dhanba ka jawaabaysa, wakiillo uga ah dadkeeda inay helaan biyo nadiifa oo macaan. Maanta xadhigga waxaanu ka jaraynaa ceelkii saddexaad ee ilaa shalay laba ceeloo ka horreeyey, kani waa kii saddexaad. Markaa Gargaaro Bari oo ay ka dhacday duufaantii Sagar ee halkan sida xun dadkuna ay ku leedeen, madaxweynuhuna uu deg deg ugu yimi halkan Jawaabteedii ahayd iyo codsigii dadka reer Gargaara ayaa sababay ceelkan horta in la qodo. Ceelkan se lagu soo sheegay backgroundkiisii iyo wixiisii oo dhan, waa ceel aad u biyo macaan, waa ceel biyo badan. Runtii waxyaabaha yareera ka dhimanna waa la dhammaystiri doonaa. Dadka reer Gargaara, maadaama uu magaalada ka soo fog yahay, qalab badanna meesha yaallo oo solar leh oo mashiino leh oo taangigii leh oo qalabyo badan oo caynkaas ay yaallaan, waxaa la doonaya horta inaad ilaashataan, waxaa la doonaya inaad dar yeeshaan, waxaa la doonayaa in sida baahida inta ka dhiman laydinku dhammaystiro. Waxaa laydinka rabaa inaad idinkuna guntiga dhiisha iskaga dhigtaan oo aad ahaataan dad u soo jeeda oo ilaashanaya ceelkooda oo dar yeelanaya.
Ugu dambeyn ayaa waxaa madashaasi soo xidhay wasiirka wasaaradda warshadaha iyo maalgashiga, mudane Cabdi Cismaan Dhagaweyne, waxaana uu tilmaamay in dadka looga baahan yahay iyagoo ka faa'iidaysanaya biyahaasi inay tacabka beeraha iyo wax soo saarka u jeestaan.
Runtii wixii hadalma hadhinoo waa la yidhi. Ciddii inoo keentay biyaha iyo ciddii fulisay iyo halkay lacagtu inooga timiday intaba waa la sheegay, ku noqon maayo. Way ku mahadsan yihiinoo waan u mahad celinaynaa. Laakiin waxaan sheegay uun kolley ilaa shalay dhulka waan soo marayna, way ka muuqataa waxyaabo badan oo ay kaga tegtay duufaantii, way jirtaa oo weli raadkeedii aada u muuqdo. Laakiin waxaa loo baahan yahay, dhulkeennu waa wada biyo miidha. Anu waxaan idinku boorinayaa oo idinku baraarujinayaa, noloshu dhulkay ku jirtaa, in la tabcaday ku jirtaa, in wax lala soo baxay ku jirtaa. Qiimaha iyo sharafta qofka hou leeyahayna waa inuu wax la yimaadaa, wax abuuraa. Anu waxaan idin leeyahay reer Gargaara Bari iyo waad ka yar nasiib badantihin inigu Kalowle iyo dhulkaan soo marnee. Dhulkan nimcadu ay jiifto waxaan leeyahay bal hala dadaalo, beeraha ha la qoto, wax soo saarkana ha lagu dadaalo.
Cabdulla Cali Yuusuf, On Cable TV, Borama.